Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan. Waxaan maantay toola ka hadlayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray rag iyo dumar. Wuu u nasiib badiyey ragga. Ragga xooggooda ama xabadkooda, most of it, xabadka iyaga 99.9% wuu ka weyneeyey. Muscleka ayaga ka xoog badanna Ilaahay waa siiyey. Ilaahay wuxuu ugu daray inaanay uur yeelan, inaanay wallicin, inaanay ilmo naas nuujin. Ilaahay intaasoo ugu daray, inaanu dhiig ku dhicin. Intaasoo idil ayaa Ilaahay siiyey. You know why Ilaahay u siiyey? Ilaahay wuxuu u siiyey jirkooda. Ilaahay wuxuu u abuuray in lagu shaqeeyo oo ay ku xamaalaan, ooy hooyadan umulaysa, xaamilada noqonayso, wallacayso, carruurta korinayso, in uu u soo shaqeeyo ayaa musclekan iyo muruqan weyn Ilaahay u siiyey, iyo xabadkan weyn inuu ku xamaalo oo uu wax ku qaado. Daad waay hawshii la yiri waraadna reerka u xamaal, gabadhuna carruurta ha dhasho, hawl intaasaa ugu filan. Can you imagine adiga iyo aniga iyo hablaha Soomaaliyeed oon uur yeelanaynin, oon ilmo dhalaynin, oo oon dhiig ku dhacaynin, oo siday ku dhasheen oo xabadkoodu intaa leegyahay wax aanu qaban lahayn? Soomaaliya weligeed dagaal kama dhaceen, nimciyo barwaaqaa la geli lahaa, weligeedna lama kala tageen. Haddaba ragga Soomaaliyeedow, muruqi weynaa iyo xabadki weynaa iyo Ilaahay nimcadu idiin nimceeye, dhiig laydinka nabadgeliyey, uur laydinka nabadgeliyey, dhalmo laydinka nabadgeliyey, fool iyo dhiig aanay waxba idinka soconaynin, waxaad many of you waxaad go'aansateen inaydaan reerka iyo carruurtiina ugu shaqaynin. Inaan many of you sida Soomaaliya maanta ka taagan waxaad doonaysaan annagu inaanu uurkii ku qaadno carruurta, inaanu fooshi foolano, inaanu naaska siino, inaanu dhabarka ku qaadno, haddana in aan annagu soo shaqayno oonu idinka wax idin tarno, dabka idiin shidno. Maxaad adu xooggiina way ku qabanaysiin? Maxaad feerihiina ku qabanaysiin? Ma inaad naagu kula seexataan basaa laydiin siiyey? No, waad gabteen shaqadiinni, ama dal jooga ama dabad jooga. Neef xoola ah sidoodaad u dhaqantiin. Muxuu sameeyaa male animal? Ninka xayawaanka ah naagta wuu ramiyaa, wuuna ka socdaa, mas-uuliyad uma saarna. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inuu idinka fadil yeelay oo idinka bedelay xayawaanka bini aadmiga, inuu annaga inaga bedelay oo aynu ka aqli badannahay. Cunuga xayawaanku markuu dhasho hore ka socdaa, cunuga bini aadmigu sidaa maan horey kama socdo. Haddaba ma soconayso sheekada Soomaaliya aad ka haysaan naabalqaadka ii dhiibtee. Intaad gabdhuhu soo shaqeeyaanay maanta o dhan suuq taagnaadana, ilmo silic rafaad waa waxaanu ka soo cararnay oo ku dhibtoonnay. Ama inaad gabdhaha markaad idinku u shaqayn weydeen aad ka dhaldhalaysa inaad leedahay naa single mother baanahay, lacag ku raadso. Gabdhaha Soomaaliyeedow, haddaba hal adin anfaca ayaan idiin sheegaya: ninaan uur yeelanaynin, oon wallacaynin, oon carruur dhalaynin, oon foolanaynin, oo aan naas siinaynin, oo aan xambaaraynin, oon habeen ku soo jeedaynin, oon dhiig ku dhacaynin, oo kaa feero weyn, oo xooggiisii Ilaahay siiye, murqihii Ilaahay siiyey inuu ku shaqaysto aanan rabin, oo inuu wax cuna rabo, oo inuu noolaado rabo, oo inuu carruur dhalo uuna shaqaysan go'aansaday, don't waste your time. Ama intuu shaqaysto naftiisa keliya ugu raaxaysto, waqtigaaga ha isaga dhumin, ha isaga dhumin waqtigaaga. Waa gaari aan shaqaynayn, parkingka ka wareeji, wax uu kuu taraya ma jirto. Waa beer aan midho dhalayn, ka jooji. Dumarku raggii bay iska fureen, dumarku waa kibreen, dumarku waa waashteen, dumarku waa yeeleen. Oo maxaa loo waalan waaye? Ilaahay ilmuhu dhalay, nimanka murqahaad aragtay iskale, carruurtay dhaleen ayaan annagu aabbihi hooyaba u noqonoo korinaynaa, lagu dhibtoonayaa. Waay aan loo waalanaynin? Waay aan loo xanaaqaynin? We are overwhelmed. Dumarku way dhibtoodeen, culays ka badan baa saaran, culays ka badan baa saaran. Ilaahay ilmaha wuxuu ugu talagalay hooyo iyo aabbo.
Daadu waay sidii xayawaankii ninkaan rabnaa aan layskala seexan karin, ee inaad hal nin intaad guursato aad halkaa nin ilmaha inuu kula koriyo aad u guursato ay u tahay. War ragow, maxaad ilmaha u dhalaysin haddaydan korsanaynin? Maxaad ku qabanaysin xoogga feeraha weyne Alla ku siiy iyo xabadka intaa la eg? Maxaad ku qabanaysin haddaad waxa dhashay aydan ku korsanaynin, haddaydan xaaskiina iyo reerkiina baahidooda ku asturanaynin? Miyaydan ka xishoonaynin hooyada ilmihiina xambaarsanee suuqa ka shaqaynaysa? Miyaydan ka xumaanaynin xaaskiina oo dad dhaqaalo soo baryaysa? Miyaydan ka xishoonaynin idinkoon indhool ahayn oon curyaan ahayn oo maxay ahaytoy waarma xoolaatiin markaad ilmaha intaad dhashaan iyo naagaa intaad rimisaan isaga dhaqaaqaysaan, ama sanad walba aad riminaysaadan inaad shaqaysato iyo inaad biilata midna kugu jirin? Ma xoola neef xoolaatiin yaa? Waar Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna ka cabsada. Ilaahay wuxuu magta idiin siiyey boqolka waa dhaqaale. Wuxuu dhaxalka boqolka idiin siiyey waa dhaqaale, inaad idinku mas-uul tihiin, inaad adinku gabadha marka la guursado nin ayaa mas-uulka oo mas-uuliyaddeeda qaada, laakiin adigu markii aad guursato waxaa Ilaahay magta kuugu badiyey oo dhaqaalaha kuugu kordhiyey waa inaad adigu naagtaada, carruurtaada, walaalahaaga yaryar, waalidkaaga intaba inaad adigu mas-uul ka tahay. Ma ahane ragga iyo dumarku way siman yihiin. Hooyada iyo aabbuhu markay dhaxlayaan wiilkooda ama gabadhooda, dhaxalka hooyada iyo aabbuhu waa u siman yihiin. Ani waxa gabadha waxaa dhaxalka loogu yareeyay iyadu nin ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, adigu laakiin adaa mas-uuliyad qaaday. Xabadkii weynaaya lagu siiyey iyo xooggii weynaaya lagu siiyey iyo fooshii iyo dhalmadii iyo uurkii iyo ilmo dhalistii lagaa nabadgeliyey, dhiiggii caadadoo lagaa nabadgeliyey, intaasoo nimcaa Alla ku siiyey, magtii oo lagu badiyey, intaasoo nimcaa Alla ku siiyey, diyadaadii Alla kuu badiyey, xooggii baa lagu kordhiyey oo xoolihii baa lagu kordhiyey oo caqli baa lagu siiyey oo wax alla intaanu dhib maraynaa lagaa nabadgeliyey. Markaasaad ku filnaan ladahay inaad ilmahaaga biilato ood xaaskaaga biilato. Waar ma xoolaa tihin? Xoolaa tihin ragga Soomaaliyadow? Ma xoolaa tihin? Wax idinka xun maantay toole ma jirto. Sheekh iyo shariif intaad dhashaan sidii digaagga ayaad carruurta isaga dhaqaaqaysaan. Waar ma neef xoolaa tihin? Yaa war maanad ogeyn Ilaahay wax walba inuu cilmi ka bato? War xoogga weynaa lagu siiyey, Ilaahay wuu idinkula xisaabtamaya. Xoogga weynaa lagu siiyey adan ugu shaqaysanaynin. Waar naagaadan biilaynin, sidaad rabtaa inaad uga dhaldhasho? Carruuraadan korinaynin oodan u shaqaynaynin, sidaad rabtaa inaad u dhaldhasho? Yaad u kaydinaysaa xooggan weyn leh markaadan ilmahaaga iyo reerkaaga ku biilanaynin? You're a fucking idiot. I'm sorry my language, but you guys are losers. Listen to me, ragga Soomaaliyeed, meelaad joogtiinba waxbaad qaban karta. War waxa dumarku mar walba noo soo wacayaan oo ka hadlayaan nimanka carruurtiina inay guriga ku hayaan ma rabaan, oy guriga carruurta u kariyaan oy hayaan, inay soo shaqeeyaanna ma rabaan. Waa waxaanu annagu ka soo cararay. Maxaa idinka qaldan? War xooggan weyn iyo xabadkan weynaa laydi siiyey, murqahan waaweynaa laydi siiyey, fooshan iyo uurkan iyo hawshii oo dhan oo bini aadmiga annaga dhibka nala saaray ayaad maxaad ku qabanayseen? Bal iiga sheekeeya. Xooggiina ilmo kuma dhalaysaan, naas ma nuujinaysaan, ma xambaaraysaan. Maxaad xooggiina ku qabatiin? Rag Soomaaliyeed baa tihiin oo ma karisaan oo ma clean garaysaan 90%. Ma garat? Carruur inaad haysaan ma ogolidin oo 2 saac haddii laydinka tago taleefanadaad kasoo daba diraysaan, ilmahaada kaalay, ma hayn karin, ma yeeli karin. Maxaad qabatiin marka haddaydan reerka biilka ugu filnayn, masaariiftii nolosha reerka haddaydan ugu filnayn? Xooggan weyni manaagun baa loogu tegi karaa xoogga? Maxaad ku qabanaysiin? Dumarka Soomaaliyeedow, walaalayaal, waxaan inagaa yeelnay, innagaana accept ka dhigay. Naama shaqaysto loser hana u dhalina, hana soo xaraysanin. Naa ninaan shaqaysan waxa ku falinina. Ragga intaydaan guursan, midaan shaqaysan ha guursanina. You rather mid shaqaysanaya oo wax soo shaqaysanayo reerkiisii hora biilanaya laba inaad ku noqotiin. Loser aan shaqaysanaynoon ma shaqaystaa intaad waqti ilma u dhali lahaydeen. Naanina ma shaqaystaa ha u dhalina, oo mid qaadiyo sigaar ku dhumay ha u dhalina, oo mid khamro ku dhalay ha u dhimina, oo doqon feero weyna surwaal shaati labisanayo calooshiisa u shaqaystoon naagtiisa horeba gaajo uga cararto baqayla ha u dhalina. Naa naftiina qiimeeyo, naftiina wax ku fala. You rather mid shaqaysanayo reerkiisii hore ku filan laba iyo saddex ku noqda.
Because kaasi wax buu qabsanaya, waa nin xooggiisa cunaya oo inuu reer dhaqda diyaaru ah, reer kalena wuu dhaqan karaa. Laakiin loser, feera weyne, sidii maxay ahayd toy, habeenkiina seexanaya, maalintiina barqadii soo toosayo, mashaqaysta ah oo loser ah oo shaxaad ku nool oo baryada aan ka xishoonin oo shaxaadku waa barye shaxaatama oo saqajaana oo inta barqadii soo toosa jaad siduu ku heli lahaa raadiyo jaad cuna. Naade ha u dhalina, ha u dhalina. Waa xayawaankaoo kale. Ma xayawaan baad u dhalaysaa? Xayawaanku la mid yahay, waa orgi iyo dibi oo kale. Orgi iyo dibi mas-uuliyad ma saaran. Ninka kayri mas-uulka ah ee mashaqaystaa ha u dhalina, waqti ha isaga dhuminina, bannaan intaad ka joogtiin ka jooga. You rather nin laba reeroo hore leh oo dhaqanaya saddex inaad ku noqotiin, kaas inuu wax dhaqanayaad ogta. Laakiin loser, mashaqayste, wax matare, hana u dhalina, waktigiinana ha ku dhiminina, ha ku darsina. Dumarow, ninka laysiga ah, feera weyne, qurux badane, keligiis isdhadhaya, keligiis is eeg eega, cid uu naftiisa mooye cid kale aan ka dhixin, aan shaqaysan, shaxaatama, tuugtama, ka dheeraada, ka dheeraada, ka dheeraada, ka dheeraada. Nin baa, nin gaaban gaaban oo madow ayaa, maxay ahayd toy, ayaa baadiye joogay, baadiyaha hawdka. Geeliisuu dhaqday, geeliisuu dhaqday. Gabadhii ugu quruxda badnayd ee raggu isku haystay ayuu 100 halaad iyo baarqabkeeda duldhigay. Markaasay dhallinyaradii ku gadoodsanaydoo isqurxinayso quruxda badnayd ayay gabadhii inay ku diraan bay rabaanoo saarkii arooskii markii la dhigayay ayaa wax isku soo hagaagaajiyay. Wuu fahamsan yahay waa nin gaaban in laga hadlayo. Waxay ku yiri, saarkiibuu bilaabay, intaan la bilaabinba ayuu bilaabay ciyaarta. Wuxuu ku yiri, "Hoobey, na waa gaaban yahay mooye, geel male ma lagu yiri? Waa foolxun yahay mooye, waa fulay ma lagu yiri?" Gabdhaha Soomaaliyeedow, run masabeen? Marka aad nin guursanaysiin, nin ilmo inuu korsada rabo, reer inuu dhaqda rabo, shaqaystay ood arkaysiin inuu shaqaysanayo, guursada. Ma shaqaysta ka carara, loser ka carara. Hadduu isagoo keligiisa loser yahay, markuu ilmo guursadana waa loser, markuu ilmo dhalana waa loser. Ma garat? Nimanka raadinaya single motherka ay caanaha ilmaha ka cabaan, iska daaya. Ma shaqaysta waa loser. Nin asagoon uur lahayn oo caafimaad qaba oon wallacayn oon ilmo xambaarsanayn shaqaysan waaye, markuu ilmo dhalana ma shaqaysanayo. Garbage weeyaan. Dal iyo dibadba, dal iyo dibadba, nimanka jaadka barqadina soo toosa, jaad shaxaad ku raadiyo cuna oo sidaa reera ku dhaqdo, ilmo ku dhaldhala, waa mashaqaystayaal loserina, iska ilaaliya. Kuwa dalka jooga oo mashaqaystayaalka ana iska ilaaliya. Gabaray, ninka markaad shukaansanaysid "ma shaqaysta" hadduu ku dhaho, waqtigaaga ha isaga dhumin. Shaati beel. Meel kastoo Soomaaliya maanta la joogo waxbaa laga shaqayn karaa, dal iyo dibad waxbaa la qaban karaa. Waxa yar baa wax weyn lagu gaara. Laakiin shaati beel intuu gacmaha saa kor saartay, waa laysoo biiliyaa, waxba ma haysto, ma shaqaysto, halkee ka shaqeeyaa dee? Loser. Maskaxda inuu shaqaysto, qofka wax free ah hadduu barto ma shaqaysto. Wax free ah qofka hadduu barto weligiis shaqee ma aadayo. Waa walaalkayo kale, 20 sanaa la biilinaya, 11 naagood buu guursaday, meel buu fadhiya. Hooyada in baa teleefon diraysa dee hadday isku dhammaatay. Ma garat? Ka jooga ma shaqayste, loser, wax ma tabcade. Ninka markaad la sheekaysanaysiinba "ma shaqaysta" hadduu idin dhaho, banaanka ka mara, banaanka ka mara. Beri markaad shaqaysatid, walaal, isku kaaya keen ku dhah. Walaal, beriga markaad shaqaysato maxaad aniga iga soo raadinaysaa? Haddaadan shaqaysan, haddaadan shaqaysan oodan shaqaysanba, maxaad ani ii sheegaysaa? Soo inaad reer dhaqatid maaha? Adoon indhool ahaynan, curyoon ahaynan, xanuunsanayn, haddaanadba shaqaysanaynin, maxaad ani ii sheegi? Been. Soomaaliya meel walba maanta waa laga shaqaystaa. Suuqa Hargeysaa laga shaqaystaa, ka Berberaa laga shaqaystaa, ka Boosaasaa laga shaqaystaa, ka Garowaa laga shaqaystaa, ka Gaalkacyaa. Saa raggu u shaqaysanaya dhooban yino. Ka Cadaadiyo, Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Gedo iyo Baydhabo, meel aan shaqa oolan ma jirto. Dal iyo dabadba meel walba shaqa taal. Ee loser, shaati been intuu isa soo qurxiyo shaxaad, xageen ka shaqeeyaa? Walaal, dee meel laga shaqeeyaa ma jirto. Dee loser, xaqooqinoo naaga raadinin haddaadan meelaad ka shaqaysayn. Markaad shaqo hesho naag soo raadso. Markaad shaqo hesho guur iyo naag ku fikir. You're a loser. Fix it yourself and naftaada shaqo u raadsa. Waaryaara, markaad shaqaysatiin dee dumarka u imaada. Dumarow, loseraan naftiisaba ku filnayn oo naftiisa bariiskiisa soo saaranaynin, waqtigiina ha ku dhuminina. Gabdha yaanu idin qaldin.
Yaanu idin qaldin, yaanu idin qaldin. Mid laba haysta saddex ku noqda, oo labadii hore shaqaysanayo xooggiisa cunayo, labadii hore xooggiisa ku beeshta saddex ku noqda, kaasaa astaahila naagi. Laakiin ninaan naftiisaba ku filnayn oo naftiisaba shaqaysanin, xaggeen ka shaqeeyaa? Shaati beenlaa la yidhahdaa. Realityga wuu ka fogyahay wallaahi. Berri toolana isaga culayskiisana waa ku soo kori, carruurtaad u dhashana culays buu kugu soo kordhin. Na Ilaahay Qur-aanku siduu ku yiri, gabdhow, opposite ha noqonina, opposite ha noqonina. Ma garat? Nimankan loser-inta wada aqliga gaabani maxay ahatay? Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Khadiija arigu u raacayay wuu ka shaqaysanay, arigu u raacayay mushaarka ka qaadanay, ariga ay gadaysa businesskeeda ayuu raacayay oo uu qaadayay. Qur-aanku inoo sheegay uu ugu soo shaqaynayay. Daad waa u guursatay markaasuu nin shaqaystu ahaa. Markii dambena diinta Islaamku fidinay oy ku support garaynaysa. Marka ninkii nabiyuna Maxamed sidiisa calayhi salaatu wasalaam ari inuu soo raaca aan diyaar wahayn, oo nolosha inuu hoos ka soo bilaabo aan diyaar wahayn, diin oon diin allana maba fidinayaan kuwani. Iska nabadgeliya. Shaati beenle, khamiis beenle, mashaqaa jirta, makana isqurxiye, isqalqalloociye, shaxaad ku noole, maxay barya ku noole, masheexa sheexlaawe, naagu caanaha ka cabaraadiye. Qashinka ka dheeraada, iskana fogeeye, loseradana iska ilaaliya. Yaan laydan qaldin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii jaad inuu cuno go'aansado, dee jaadka naaga ka dhigto. Kii qamro go'aansado, dee qamrada naaga ka dhigto. Kii inuuna shaqaysan damcin, dee isagu naaga isku noqdo. Naagu in leel shaqaystay rabtaaye. Gabdha, yaan laydin qaldin. Ma shaqaysta, loser, beenaale, qaa'in, shaati cadde, khamiis cadde, intaba iska ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.